Innagana dhibkayna haystaay waxa weeye, haweenta xaaskaaga ah mar badan hadal iyo muran wuxuu ka taagan yahay qaraabadii la dhalatay inaad la xidhiidhiso. Aabbahay waxoogaa ha loo diro, hooyaday waxoogaa ha loo diro, walaalkay waxoogaa ha loo diro, naa dadkan aad igu dabawaddo may shaqaystaan buu leeyahy, dadkan aad igu dabawaddo may shaqaystaan. Ma aha. Haddii nebigu xaasaskiisa saaxiibbadooda uu xidhiidhin jiray, xaasaska qaraabadooda iyo hooyadood iyo aabbaheed iyo dadkii la dhashay inaad xidhiidhisa waxa weeyaan waa qaraabo xidhiidhisnimo, waana arrin shareecadu amartay, khaasatan mashaakisha markii Yurub iyo Maraykan iyo Kanada la yimid, guryaha dumaya sidaan xogta ku hayo, guryaha dumaya in badan waxaa duminaya qaraabada ama xagga ka imaanaysa ama xagga ka imaanaysa sidii loola dhaqmi lahaa iyo wixii lagu tuuri lahaa iyo qaabkii loo xidhiidhin lahaa. Labada qaraababa in la xidhiidhiyo, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh xasaskiisa qaraabadoodana waa xidhiidhin jiray, bal saaxiibadooda ayuu xidhiidhin jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah qaab dhaqankii nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisa. Marar fara badan nebigu xaasaska wuxuu u samayn jiray tarfiih, wuxuu u dhibaatoon jiray inay iyagu yacni waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maalan wax iska daawadaan, farxaan, qalbigoodu dego. Asagu dhibaato ha gaadho, laakiin wuxuu jeclaan jiray ha dhibaatoodo xaasaskiisu, laakiin inay raalli noqdaan oo qancaan buu nebigu jeclaan jiray salawatu rabbi wasalamu calayh. Marar fara badan xataa waxyaala ciyaaro ah, ciyaara inay iska taawadaan buu xataa nebigu u oggolaan jiray salawaatu rabbi wasalamu calayh. Qisadan cajabta badan ayaan iyadana arrintaa miihaal uga dhigaynaa iyo tusaale. Qisadaasi waxa weeye Caaisha radiallahu canha, Saxiix Bukhaariga ku timid iyaduna. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid oo ciid ahayd, maalin ciid ah, baa niman madmadow baa masaajidka dhexdiisa ku ciyaarayay. Waxay ku ciyaarayaan eebooyin iyo yacni gaashaan iyo eebooyin bay ganayaan, gaashaan bay u dhigayaan, qaabka loo dagaalamee loo jihaado, raggu isu u dagaalamo, qaabkaasay ku tababaranayaan masaajidka dhexdiisa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma rabtaa inaad fiirsato Caaishay, inaad daawaddo ma rabtaa nimankaas ciyaarahay? Ma anaa ka codsaday bay leedahay, mise isagaa nebigu yidhi ma rabtaa inaad fiiriso? Ma kala garanaya bay tiri. Laakiin riwaayada Nasaa'i waxaa ku qoran iyo kayrkii inuu nebigu ku yidhi, yaa Xumayraa atuxibbiina an tandurii ilayhim, caseeyey casey, Caaisha radiallahu canha buu ula jeedaa, caseeyey ma jeceshahay inaad daawato buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi bay tihi, haa nebi ilo waan rabaa inaan daawado, inaan daawadaan rabaa. Markaasuu nebigu soo istaajiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gadaashiisay istaagtay, lafgadheedda gadhka halkaa garabkiisa abay saartay, wejigiisana wejigeedana waxay ku aadisay dhabankiisa, halkaa u dhaxaysa dhabanka iyo garabka dhexdoodana ishay ku aadisay, halkaasay ka daawanaysaa ragga masaajidka dhexdiisa ku tababaranaya. Nebiguna waa u taagan yahay, ayadaas daawashadeedu nebigu u taagan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, ciyaara buu leeyahy, nimankan masaajidka dhexdiisa ku tababaranaya tababarta buu nebigu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu calayh. Cabbaar markaan fiirsanayay ayaa nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi, Caaisha bas miya ma kuu dhammaatay, ma dhammaysatay? Markaasaan idhi bay tidhi, maya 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 nebi alla, ha degdegin, ha degdegin baan ku idhi bay tidhi. Cabbaar baan haddana sii taagnayn oo daawanaya bay tidhi. Markaasuu haddana nebigu yidhi, Caaisha bas miya ma dhammaysatay? Markaasaan idhi bay tidhi, nebi allo ha degdegin baan idhi bay tidhi, weli waxba ii laaban. Waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, bal idinku u fiirsada, gabadh da'yar oo dhallinyaro ah oo ciyaar la ciyaaraya daawanaysa, muddo intee leeg bay ku daali kartaa? Bal idinku qiimeeya. Gabdhaha yaryarka ah ciyaartay jecel yihin, carruurta yaryarkaa ciyaartay jecel yihin. Marka gabadh yaroo ciyaar daawanaysa ciyaartana jecel, muddo intee leeg bay ciyaarta kaga daali kartaa? Bal idinku qiimeeyay leedahay. Markuu nebigu yidhaahda ma daashayba, waxaan dhahaa maya ma daali nebi alla, u kaadi, ha degdegin. Marmarka qaarkood waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, anigoo daalay oo istaagnaan la baan haddana nebiga waxaan ku leeyahay, nebi ilaahay ow ma daaline, u kaadi, weli waxbaa iisii laabay. Waxaan ula jeedaa bay leedahay oo qasadkaygu markaa uu yahay.
Haa, waxaan ula jeedaa bay leedahay oo qasadkaygu uu yahay markii yacni waxa weeyaan in dumarka kale ay ogaadaan nebiga meeshaan ka joogo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxay soomaalidu yidhahdaan, waxay dhahaan yacni jimatuurashay dhahaan, jimatuurasho, yani dumarkaa kale u jimatuuranaysaayoo waxoogaa baalxooftaa la yidhahdaa. Waxay tusaysaa dumarkaa kale inay nebiga agtiisa ku tahay qiimo weyn ka leedahay. Ayadoo daashabay sii leedahay, nebigow maya weli ii taagnow, nebiguna waa u taagnaanaya. Gabadhaasi muddadaa dheer nebigu meesha u taagnaa, hadda gabadh nebiga agtiisa ku fudud ma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dumarkaa kale inay ogaadaan oy ka war helaan meesha aan nebiga ka joogo darteed baan marar badan u lahaa anoo daalay, nebiyow ma daalina ii kaadi, ha degdegin baan u lahaa bay tihi macnaa Caaisha radi allahu canha. U fiirsa marka, xaaskaaga ayadoo ciyaar daawanaysa, waa ciyaar mubaax, ciyaar rag qaaqaawan maaha, naaga qaawanaya balaayo muusig tumanaysa maaha, kuwo dhaanis ciyaaraya maaha, ciyaar qashina maaha oo diinta oggolayn maaha. Waa rag qaabkay u jihaadi lahaayeen ku tababaranaya oy iyaduna daawanayso kana qarsoon tahay. Taa weeye waxay daawanayso. Haweenaydaadoo ciyaar mubaaxa daawanayso, adigu ma u taagnaan lahayd? Hadday ku tidhaahdo waxaan rabaa inaan ciyaartan soo arkee, ama kaba soo qaad gabdhaha buraanburaya inaan la buraanburaan rabaaye, meeshan ii taagnow hadday ku dhahdo, ma yeeli lahaydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey, yaa yeeli lahay? Nahoy dantaada soo qabso, dantaada markaad soo dhammaysatana saad ku imaan lahayd adaa garanaya dhihi lahay, waadna ka dhaqaaqi lahay, soo ma? Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh shaqo inuu lahaabaa dhici karta, hawlo inuu lahaabaa dhici karaysa, ayadaasuu u xaniban yahay nebigu salawatu rabbi wasalamu calayh, ayadaa daawashadeedu u taagan yahay. Hadday xataa wax weyn ay tahay oo hawl weyn ay tahay oo lagu mashquulsan yaho gabadhuu rabta xataa waxbay ahaan lahay, waa daawasho, ciyaar bay daawanaysa. Ciyaartay daawanaysay buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u sabrayaa, u adkaysanayaa, u taagan yahay, u rafaadaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakada kaana yacni dhaqankii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaasuu ahaan jiray. Sidaasaana loo doonaya walaalayaal inuu dhaqankeennu noqdo aan dumarkeenna kula dhaqmayn. Waxaa ka mid ah qaab dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh uu dumarkiisa kula dhaqmi jiray, maadaama ay dumar badan ahaayeen, nebigu cadaalad buu u samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa markuu nebigu xanuunsaday oo xanuunka uu ku cuslaaday oo arrintiisu cuslaatay, xanuunka uu ku geeriyoon doono, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo la wadoo la qaadayo ayaa wuxuu samayn jiray, isagoo la wadoo la qaadayo buu xaasaskiisa intuu kulmiyey buu wuxuu ku yidhi, waad aragtaanoo waan cuslaadaye, maad ii idantaan in guriga Caaisha laygu baxnaaniyo, guriga Caaisha aan joogo meeshaa bal intii arrintaydu si uun ka noqonayso. Markaasay u idmeen in guriga Caaisha uu joogo meeshaa lagaga warhayo nebiga lagu baxnaaniyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsada, ilah baan idinku dhaariyey, isagoo xanuunsanaya, xanuunkii ku cuslaaday, aan wareegi karin, ayuu dumarkiisa haddana idan weydiisanaya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma odhanayo maya daruuro wey, waa daruuro, waa xanuunsanaya, maanaa wareegaysan kara oo marba guri tegi karay ma waa inuu yidhaahdo raalli ma iiga tihiin, raalli iiga noqdo, raalli baan kaaga noqonnay bay dheh. Saas way macana. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu safar aadayo oo baxayo, xaasaskiisa miduu jecel yahay uunu iskama kaxaysan jirin. Laakiin sida saxiixulbukhaariga ku sugan min xadiidi Caaisha, nebigu sal alla alay wasalam wuu u qori tuuri jiray, intuu isu keeno yuu u qori tuuri jiray, middii qorigeedu soo baxoo nasiib u yeelata buu nebigu safarta u kaxaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal cadaaladdaa u fiirsada, ilah baa idinku dhaariyey. Annagana dhaqankeennu waxa weeye, waxaad maqlaysaa wuxuu ku leeyahay heblaa fudude, adiga carruurtaadaa badane, isma raaci karno, waad culus tahay. Midda fudud buu kaxaysanaya, adaa fudud buu leeyahay, adaa fudud. War wax fudayd la yidhahda ma jiro. Tan culusba adaa cusleeyey, tan culusba mar bay fududayd, adaa cusleeyey. Maxaa keenay inaad culays kaga tagto? Adaa fududa ina keenaad tidhahdo? War jira maaha. Qaarkood waxa weeye inta la dayaca waxaa lagaga tegayaa arlo uun Ilaahay ogsoon yahay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aayadduu yidhi walaa yani waxa weeyaan haweenka ha ka tegina oo markaa ay noqdaan naagna ma leh, waxaan u jeedaa ninna ma leh, nin la'aanna ma aha. Nasiib xumada maanta Soomaalida haysata, dawlad kala qabatana ma leh, gabdhihii maxkamada ay aadaanna ma leh,